Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa salaadiinta gobollada galbeedka ee masayrka ummadda aad uga dhiidhiyey, mowqif adagna ka soo qaatay ilaa bilowgii oo maanta laga joogo Somaliland, ilaa bilowgii ilaa haddana mowqifkoogii ku taagan. Waxaan kaloona aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada dareenkooga iyo masayrka iyo awood qaybsiga ka hadlaya ee mowqif adag iyaguna ka taaganna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay halkaa kaga haya. Maanta haddaad maalin walba tidhahda shalay, berrito, 30 sanaad hawshaa laga hadlayaa oo marna mowqif adag kolba si looga kiciyaba halkii ay taagnaayeen, kol sasabo laga kiciyo, kol maxkamad baa xukuntay lagaga kiciyo, marba meel laga kicinaya. Iyagana waxaan leeyahay mowqifkaa taagantihiin aad iyo aad baan igu hambalyaynayaa. Waanan imanaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Xildhibaanada gobolku wadatashi ayay u imanayaan hadduu Ilaahay idhaahdo Boorama. Taas waa tahay. Horta maanta waxaa laga hadlayaa waa awood qaybsi, waa masayr ummadeed, waa masayrka gobollada galbeedka. Beelo badan baa dega halkaa. Waxaa ka mida Gadabuursaa ka mida, Ciisaa ka mida, Gabooyaa ka mida, beelo badan baa ka mid ah. 13 qof qaata oo xildhibaano ah oo 30 sannadood laga soo hadlayay macquul maaha. Awoodda dowladda, ishaamiga dowladda ee nuuc walba lena waxa laga leeyahay gobolladaasi ka leeyihiin waa la ogyahay. Taasi wax macquula maaha. Dadka ree gobollada galbeedkuna in badan bay ka hadlayeen, odayaal iyo aqoon-yahan iyo cid walba bay ka hadlayeen. Xukuumaddu waa inay dhegaysataa. Xukuumaddu ha iska dayso kala jejebinta ay dadka ku wado, kolba qof dhabarka ay ka taabanayso, kolba qof waxa u ballan qaadayso. Kuwaana waxaan leeyahay, war masayrka ummaddiinna ha iibsanina, ummaddiinna la midooba, ummaddiinna la socda. Midna way taal. Waxaa la yidhi laba ku soorantay, laba qaydhiinka ku soorantay biseelku isku macawin. Waxaa iman doona, waxaad ogtihiin awood qaybsiga Somaliland maalin walba minus bay ku jiraan dadka gobollada galbeed ka soo jeeda. Markaad ka soo bilaatid, markaan ka soo bilowno Ina Cigaal, dee nin weyn buu ahaa oo waxgarad oo wax badan xeerinaya. Daahir Rayaalaa yimid, minus baa kusii dhacay. Waxaa yimid Siiraanyo, minus baa kusii dhacay. Waxaa yimid Muuse Biixi, waa maalintay ugu darnayd bay maraysa. Waxaa iman doona mid akhmaqa. Haddii maanta aanan qaydhiinka lagu soo hormin awood qaybsiga oo waxa laysku ogyahay aanan lagu heshiin, waxaa iman doona ku akhmaqa oo aan waxba isku wadayn, oo aanan meel eegayn, oon ummadda Somaliland eegayn, oo aanan yacno aanan dee garaadkiisuba ila ummaddu biniaadanka wax kastaa kugu soo bixi kare, Trump oo kalaa soo bixi kara dadka oo hadduu markaa wax macquula maaha. Maantay joogtaa maanta inaad masayrka iyo awood qaybsigiina ka tanaasushaan. Waxaa iman doona kuwa akhmaqa oo maba jirtaan odhan doona. Maalinba maalinta ka dambaysa waad arkaysaa raggu sidoo kale maskax badan yihiin. Maanta halkay maraysa ad arkaysan awooddii waa saddex wasiir, afar wasiir baan maraya galbeedka o dhan marka la eego, Ciise Gadabuursi marka la eego. Waxaanan aad ugu mahad celinayaa beelihii shalay hadlay, beesha Ciise ee aan wax wada leenahay, ee aan wada degannahay. Waxba yayna laysku kaya garaaci. Hadday doonaan 13-ka iyagu ha qaataan, ha helaan, kolba mid baa heli, laakiin waxaan u midaysannahay haddii maanta inta la kordhiyo iyaga la siiyo, wax alliyo waxaan ka qabnaa ma jirto. Ee hadlay, war waxaad arkaysaan goobihii gobolka Awdal ka tirsanaa ee weligeedba taariikhda ka tirsanaa inay dhulka qaar xidhan yihiin 30-kaa sannadood oo lagama codan kara laleeyahay, oo meel kalaa lasoo raacinaya laleeyahay, oo xuduud cusub la samaynayo. Yani eeg, waa halkaad arkaysaan. Berrina waxaad arki doontaan dee Boorama Hargeysa ka tirsan tahay, ku kaloo ka daran baa iman doono. Booromana waxaa ka tirsantay Maroodijeex. War maanta waxaan u baahannahay inaan qaydhiinka lagu qaybtamo, awood qaybsi raalli laga wada yahay oo Somaliland waa la waday. Ilaah baa wada dhigay ummaddan, marna kala tegi mayso, waa isku dano, iyagaa cid walba iskaga dhow. Waxaan u baahannahay wax Cad oo laisku ogaado oo la lahaado oo mustaqbal iyo future-ka oo dhan lagu xisaabtamo ayaan doonaynaa. Dhicina mayso, mana doonayno in hawshaasi maanta la sheegayo ee saddexda xisbi ku heshiiyeen ee 13-ka qof ah, 13 qof looma jeedo, saami awood qaybsi baa loo jeedaa. Awood qaybsigoo dhammaystiran bay dadka reer Awdal rabaan, gobollada galbeedku rabaan.